Soo fadhiisanaya markaa. Mayla socotaa markaa hawshayda oo idinla socodsiinaya step by step. Fartii way ololeysaa, laakiin fartii weli way ololeysaa. Kan bilaa jaajar ma ahaan karayo xoogaa horto in badan wuu ku jiray. Tag marka 10% marku soo baxayn jaajarkeedii ku celinaya. Walaalo, aad ayaan kuu jecelahay. Thank you, Nuux, ilaah ku jeclaado. Allah. Waxaan idiin sheegaya one secret. Waxaan ka ilaaway milixda daqiiqda. Tan milix kumaan darin. Ayaan kuwiina aan garanayn, dhinacan iyo dhinacaa la hooseysiiyaa. Kan waa kow, kana waa laba. Hoosta dhinacaa maraya, keebaa hoosta maraya? Ma dhinaca shiilan xooga u shiilmay mise dhinacaan shiilnayn? Ka hoosta maraya waxa weeya laba waa ka madhan, kowna waa ka aan madhnayn. Ha, laba, thank you. Way soo jeedaan qaar kamid a, qaar kamidna oo khiyaameeyey. Waraa Maxamedkaasi wuu sameeyaa saambuusaha. Wuu maca ragga qaar baa samayn karaye. Hey, wallaahi niman saambuuse sameeya ini ku jiraa. Maasha Allah, raggina saambuuska way sameyn yaqaanaan. This good. Kan shiilan sarraysi, kan shiilan hoosaysii dhe, because dhinacani ma shiilmayso. Ala, anigii baa khalday. Kan shiilan hoosaysii because dhinacan qalal qoyan baa shiilmaya. Dhinacan qoyan baa shiil u baahan, dhinaca kale uma baahna. Anigii baa qalday. Dhinaca shaaxidan hoosta ha maro. Walahi farta way ololeysaa. Anuu hilibka waan ku badiyaa anu. Maxaad samaynaysaa? Ubax, ma arkaysa waxaan sameynayo? Maad indhala'dahay? Ka siiran hoos mari, sax. Thank you. Dad badan baan intaa garanay. Waxay odhanaysaa naag halkana shalay tulay caayaysay. Taasi waa caqli ciyaal. TikTok waxay la timaadaa caqli ciyaal. Walaal, caqli ciyaalku marmarka qaar buu dantaada u fiican yahay. Haddaan maanta soo dhageysto hooyo ooyeysa, waan ooyaya, qulubtii qalbigan ku ooyaya. Ha, markaan soo fadhiisto, I'm doing something for myself, dadkana aan entertainment siin karayo ka duwan entertainmentka la idin siiyo. Sana idinka idin fiican, idinka nolosha sidana idin fiican. Qoraalkiina qaar baan akhriyaya, waa ila sheekaysanaysaa, haddaan doontid hawl kalaad qabsanaysaa. Laakiin marka aan dhageysanayo hablaha emotionalka ama ooyaya, waan fadhiistaa, madaxa i xanuuna. Qofkaas waxaa muxuu ugu dhacay? Ogaada hadda qadarku waa dhacaa, dhibaatooyinku way dhici jireen ilaa iyo dee boqolaal sano ka hor. Waxyaalaha qaar waan dadka wax waan u qaban karnaa, laakiin qof kasta wax uma qaban karno. Yaad u samaynaysaa? Dee anaa reerkayga u samaynaya iyo inamadayda. Afar midhoon leeyahay iyo afar midhoo iyagu leeyihiin weeya. Ama macaawa ha wada cunaan ama berri ha wada cunaan, iyagay jirtaa. Waa qadadayadii walaalo. Yaad u samaynaysaa? Naftaada casuun walaalo. Weligay waxaan sameeyaa, dad haddaan saambuse u ballan qaado, labada cishee ka horeeya ama saddex cishee ka horeeya carruurtaydan kasii dhargiyaa saambuse, si aan maalintan samaynayo ayna ii baadargarayn oonan is odhanin hinday kama gaadhid hawshaadii. Saambusihii carruurtu way xiisaynayaan. Markaan waan sii xiisa tirayaa, waan kusii training garaynayaa, waxaan shaqadeydaan u sameynayaa saambuse. Waan sii marka waan sii siinayaa si ay hadhowto la yidhahdo, "Hooyo, saambuse samaysa." Iyaguna kelmadaasay weydiiyeen iminka, "Yaad u samaynaysaa?" Idinka idiin samaynayaa. Ma garataa? Aniga carruurtayda iga muhiimsan dadka kale, marka iyagan ka horreysiinaya dadkii. Ma fahantay? Burka neece waaye, waa bur caadiya. Ma Sweden baad joogtaan? Kutusa daqiiqda.
Aan kutusa daqiiqda. Ma Sweden baad joogtaa? Qofka burku noocoo waay soo qoraya. Rio, Rio, naa Rio, ma rabo inaan kula sheekaysta, iga tag. Dadkii soo qabsanaya oo.